Wiilkaaga iyo gabadhaada idinkuu idinla hadlaya, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahayaa: ma ku tusaa ganacsi aad ku badbaadid, ganacsi adduunyadan aad ku badbaadid, reerkaaga Ilaahay kugu dhowro, caafimaad aad ku heshid, wadajirkiina Ilaahay idinkugu ilaaliyo, dawo idin midaynaysa ma doonaysaan? Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Waxaa la yidhi xiriiri oo isu keen dadka marka ay kala furfuran rabaan. Haddaad la kulantid laba walaaloo kala tagi rabta, isu xanaaqaysa, uurka isu xumayn rabaa, markaa iyada ah xiriiri oo isu keen. Ka baqadha Ilaahay, walaalaa tihiine, Ibliiska iska ilaaliya. Waqarib baynahum idaa tabaacaduu isu.
Gabdhuhu wuxuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inay isxijaabaan oo cawrada ay asturaan oo Ilaahay ka baqaan. Waa la xijaabiyey oo waa la asturay oo Ilaahay wuu sharfay, makaan sare buu Alla geeyey. Laakiin gabadha muslimadda ah iyadaa isqiimo beelaysa, iyadaa hoos isku dhigaysa. Ilaahay qiimihiina, sharaftiina Ilaahay hoos uma dhigine, Ilaahay kor buu idin qaaday. Gabar yahay muslimada, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaagii, gabdhahaagii iyo habeenaadka mu'miniinta, waxaad ku tidhaahdaa xijaabka ha iska soo raariciye, xijaabka iska soo raarici. Gabar yahay, waxaad qiimo leedahay markaad asturan tahay, waxaad sharaf leedahay markaad asturan tahay, waxaad cizo qiimo aad leedahay goorma? Waa markaad asturan tahay. Gabadha markay asturan tahay waa gabar Ilaahay garatay. Gabar yahay, qiimo maaha in jidhkaaga adigoo qaabanaad soo dhigto, malaayiin ay ku arkaan, weliba adigoo raadinaya caannimo, adigoo raadinaya dadka inaad caan ku noqotid, cawradaadaad caan ku iskaga dhigtid maaha. Gabadha muslimaddaay waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay garato, Ilaahay wuxuu abuuray, Ilaahay wuxuu ka rabo inay fahamto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda qiimaheedii makaan sare buu Alla geeyey, sharaf buu Alla u yeelay, Ilaahay wuu ciseeyey dumarka. Laakiin gabadha ayadaa is hoos dhigaysa. Hooyadu waa midkay dhashay madaxweynaha, waa midkay dhashay midka caalimka, waa midkay dhashay imaamka, waxoo dhan hooyaa dhalay. Oo waxay u arki jireen gabar haddii loo dhalo wejigooda xumaanay, siduu Ilaah Qur-aankii ku yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa sa'a maa yaxkumuun. Gabdhaha waagii hore Islaamka ka hor iyagoo nool baa la duugi jiray, wejigooda xumaan jiray markii gabar loo bishaareeyo. Laakiin maantu Islaamka markuu yimid, Ilaahay dumarkeenu wuu sharfay, Ilaahay haweenka meel sar uu geeyey. Waxaa la rabaa inay garato gabadha muslim.
Gabar yar baad arkaysaa oo xijaaban, 10 jir oo xijaaban, 12 jir oo xijaaban, kuwa waaweyn oo kasii weyn oo xijaaban. Ayagoo yar baa xijaabka lagu bilaabay. Aqlabiyatu saaxiqa, aqlabiyadeena gabdhaheena 90% iyo ka badanba, 95 xijaabkii bay qabaan. Waa alxamdulilah. Laakiin waxaa moodaa in la soo gelaya baryahan dambe, waxaa moodaa in lasii khafiifinayo xijaabka. Marka in laga hortagaa loo baahan yahay oo gabadha ay ogaato: war xijaabkan anigu ma aha wax caado ah, xijaabkan waxa weeye Ilaahay baa isiiyey, waa qurux, waa sharaf. Ina adigu isxijaabto waa sharaf, waa qurux. Haddaba haddii xijaabkii uu waajib yahay, shuruuddiisa muxuu yahay? Xijaab nooceen laga rabaa inaanu gashano? Dad badan baa xijaab gashta, annagoo xijaabkana laga rabo noocee weeye? Kow, inuu ahaado saatiran lijamiici.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
In badan Ilahay baan kuu dhaariyey, gabadhan qaawan ee qabta diraca khafiifka ah, xaadeedii la arkayo, meel fog laga arkayo xaadeedii, diracan qaaliga ah 160, 200 euro la gadaya. Ya war, diracan aan waxba celinaynin, aan qaawanaansho waxba dhaamin, ee xaada qofka laga arkaya, ammaanada Ilaahay aanan asturi karin. War waxa kan lagu khasaariyey lacagta u baahan aabbiyo hooyo qaxootiga jooga, dhimanaya, xanuunsan, maaragtayay aan waxba haysan oo aradan. War lacagahan xagga la rabay in loo diro, diracan lagu iibiyey, diracan dayntiisi aan weli la bixinin, bahalkan qaawan. Ilaahay baa idinku dhaasiyey, yaa u xiray gabdhaheena oo aanan Ibliis ahayn iyo shaytaan? Yaa u xiray? Yaa saraawiishan sida wiilashii, yaa gabdhaha saraawiishan ku dheganay balastiga u xiray ee soo saaray baryahoodii iyo maaragta hibiskoodii, wixii oo dhan soo saaray? Yaa u xiray?
Tusaaleeyo gabadha Ilaahay intuu caafimaad siiyey, qurux siiyey, dabeecad fiican siiyey, jir qurxoon siiyey, intay soo baxday dukaamadan tagtay, soo gadatay make up Ilaahay ka caroodo, jirkeedii beddeshay, nalal soo gadatay, ishor dhigtay, hees gaal uu qaadayo, aan kaadida iska dhaqin, urayo qurmoon, rasta iyo raamoola ah, injiroola ah, heeskiisii iyo mid Hindiyo mid madow Afrikaan ah intay saaratay, nalkii ishor dhigtay, ruxaysa horaadkeeda ama dambeedkeeda oo raadinaysa like, 15 milyan heshay, 20 milyan heshay, 30 milyan xabadkeeda ku heshay, barideeda ku heshay. Ilaahay baa idinku dhaariye, maalinkay dhimato yaa lala soo xashrinayaa? Yaa lala soo xashrinayaa? Madowgii soo maaha? Anta maca man axbabta, xadiis saxiix ah. Anta maca man axbabta. Wakhtiga yaad ku dhumisay, yaad dhegaysan jirtay, yaad ku raaxaysataa, yaad mar walba eeg. Waa heese sawaaxiliya, hees weliba beryahan hees waxaana dhibay gacmaha sidaan la dhahayo, sidaan la dhahayo. Yaa waa isku wada mid, hooyadii wax dhashay to aanan waxba dhalin, gabadhii waa kaasa. Yaa lagula soo xashrinayaa? Yaa kaa tirtiraya? Ilahay baa idinku dhaariye, wakti walbaad dhiman karaysaan. Anta maca man axbabta. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam: almaru calaa diini khaliilihi.